Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida Microsoft Excel loogu diyaariyo natiijo dhammaystiran, weliba natiijadaasoo automatic ah. Haddii hal meel aan wax ka bedelo, automatic totalka, averageka, gradeka, resultiga iyo kaalintaba isbedeli doonto. Tusaale oo kale, qofkan oo kale B uu haystaa, hadda kaalin toddobaad uu ku jiraa, sideed sideed. Hadda haddaan natiijadiisa u bedelno, maxaa rabtaa? A uu keenay. Marka natiijo automatic ah sida hadda qofka loo siin karo aan muuqaalka maanta ku qaadan doonaa. Microsoft Excel course dhammaystiranna waan kasoo diyaarin doonaa, si freena YouTube-kan kusoo gelin doonaa insha Allah. Balse ugu horaan waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 32aad ee graphic design, gaar ahaan softwareada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid aan rajaynaa. Aan u imaano wixii faahfaahinna, insha Allah si gaaraad noola soo xiriiri kartaa. Waxaana hadda contactiska kuugu dhaafi doonaa qaybta linka descriptionka ama commentiga koowaad. Aan u imaano Microsoft Excel si aan u diyaarino natiijadan. Natiijada maanta aan diyaarinayno waxa waa maadooyinka kala duwan inaan hortaan total u sameyno, macnaha wadarta guud inaan soo saarno qofkan. Sidoo kale average, celcelis ahaan intayuu keenay, gradeka, sidoo kale resultiga, kaalmaha, intaaba maantaan isla qaadan doonaa insha Allah.
Ugu horan waxaan sameynaynaa designka. Designka aad u fudud yahay. Marka hore waxaa soo furanaysaa sheet cusub. Meeshaanaan plus dhigi doonaa, new sheet, warqad cusub waa soo furan doonaa. Marka annaga waxaan rabnaa columnka ilaa M oo kalean rabnaa. Waa isku furaynaa in la isku furo intaan oo column si aan qaybta sare logoda u gashto. Intaan waa isku furi doonaa. Waxaan tegi doonaa merge cell, kadib waxaan dhihi doonaa isku kay fur. Hadda hal column oo kalaa laga dhigay. Kadib waxaan tegi doonaa insert, waxaan dhihi doonaa picture. Sawirkaa soo gelinaynaa, sawirka logoda, sababtoo ah designkaan ka bilaabeynaa. Meeshaana waxaan ku qori doonaa logo. Logoda markay isoo baxdo, automatic logoda Samwado waxaan soo dooranaya noocan u rabo, waa noocan. Kadib waxaan dhihi doonaa insert, isoo geli. Meesha way ka weyn tahay. Waxaan samayn doonaa logoda inaan yareyno. Okay, cellkaasna aan soo weyneysano, ilaa intaas oo kale ka dhig. Okay, inta logoda ay la eg tahay oo kale, dhexdana noogu soo aadi. Okay, marka waxaan sameynaynaa inaan columnyadan aan waaweyneyno, sababtoo ah magaca oo kale markii ay joogto qaybtan imow, saddex column laisku furo oo kale inuu noqdaan rabnaa, ilan saddex magaca lagu qori rabaa. Okay, columnyada qaar waa waaweyneysaneynaa. Sidoo kale meeshaan labaad ama column two asagana waa wada dooran doonaa. Sidoo kale column two waan dooran doonaa ilaa laga soo gaaro M. Sidii hore si lamida waxaan dhihi doonaa merge, isku kay fur, sababtaa meeshaas title u rabnaa. Titleka si aan u qorto, marka hore colora ku shubi doonaa. Colorada intaa kasoo dooran kartaa oo colorka artida siin kartaa. Annaga waxaan dooranaynaa color lamida midibka Samwado oo kale aan dooran doonaa. Colorkan oo kale aan soo dooranay. Waxyar waa weyneysanaynaa cellkeenii. Waxaan dhihi doonaa inta qoraalaan ku qoranaynaa, qoraal sida caadiga ah. Okay, intaa oo kale aan ku qoranay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan horta colorka farta white ka dhigno, sababtoo ma loo jeedo, whiteaa la arki karaa. Okay, intaa waa ka dhignay. Qoraalkeenii hadda hoosu u badan yahay. Waxaan dhihi doonaa centerkeen, middle align. Waa ka hadda qoraalkeenii dhexdaa lagu soo aadiyey, dhex bartanka. Sizekiisii kordhi, mid la arki karo, la akhri karo, la fahmi karo ka dhig. Far macquul oo qurux badanna ka dhigaan dhihi doonaa. Fartan intaan ka bedeli doonaa. Design inteynii badan waa wada naqaanaa, waa designkii caadiga oo kale lamid yahay, wax badan hadda ma kaga duwana. Kadib inta maadooyinkan ku qorana meeshaan horta qoraalada adaa qori doono. Serial number oo kale inta noogu qor. Intan waxaan ku qori doonaa student name oo kale. Intan waxaan dhihi doonaa Figma oo kale. Okay, intaas maadaa la qaadanaya. Maadooyinka qaar sidaa aragtid magacyadooda si dhammaystiran ma u muuqdaan, annagaa waaweyneyneyno. Laakiin sida defaultiga haddaa aragtid, columnka haddii qayb ka mida uu qarsoomo, meeshan columnka uu ka bilaabanaya la imaada. Marka falaarta ay kusoo baxdo, laba jeera click click la siiyaa, asagaa in la eg kuu furi doono, in la eg keliya. Laakiin annaga maba rabniba, waxaa rabnaa cabir isla eg dhammaantooda in la kala durjiyo. Marka waxaan sameynaa qoraaladoo dhan sidaa ujeed left to right waaye, bidixay ka bilaabdaan, midigay ku dhammaadaan. Waxaan dhihi doonaa center ka dhig. Mid walba waxaan dhihi doonaa centerka ha ka bilowdo. Sizeka, cabirka qoraalkana waan kordhin doonaa, 12 oo kale ama 14 aan ka dhiganaynaa. Midibna waan siin doonaa qoraalka sizekiisii 13 oo kale aan ka dhigani. Midib aan siin doonaa ama color saa u taqaanid. Waa kana, midib waa la siiyey. Sidoo kale maadaama title uu yahay, bold aa ka dhiganaynaa. Okay, waa kana, bold aa ka dhiganay. Qaybtan sidaasaa loo sameeyey. Kadib inta qoraaladii caadiga ku qoraysaa. Sidoo kale frameyadeenii ama borderskeenii si ay u noqdaan kuwa la badbedeli karin, waxaan tegi doonaa qaybtan all border. Kadib waxaan dooran doonaa all border aan dooran doonaa. Waa ka border la badbedeli kara ma noqonayo markan, waa border fixed ah oo joogto uu noqonaa. Haddeer marka qoraalka waa soo copy garaysanaa. Qoraalka ilaa intaan oo kale waa soo copy garaysanaynaa.
Intaan oo kale waa soo copy garaysanay, ku paste garay. Shaqooyinka inta kaloo harsan aan waxaan samayn doonaa inaan annaga qabano total, inaan annaga u samayno waxyaalahaas aan qaban doonaa.
Ugu horreyn waxaan soo saari doonaa wadarta maadooyinka, macnaha isku geynta maado walba inta uu keenay natiijadeedii. Waxaan dhihi doonaa equal, hadduu la mid yahay, sum, isku darka, bracket aan furi doonaa ama tab aad bixi doontaa. Tab aad haddaad taabatid, automatic bracket aa kuu furmaayo. Kadib waxaan dooran doonaa maadada Photoshopkan, click siin doonaa. Photoshopka waa C4, C Photoshopka waa C, saa ujeedid. Intana maxaa waaye? Four. Columnka waa C, rowgana waa four. Marka C4 waxaan dhihi doonaa inaan soo jiidno oo ilaa inta laga soo gaarayaan dhihi doonaa C4 laba dhibic H4. Hna aaway? Waa tanaa. Fourtana waa tanaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan soo xirno, kadib enter aan dhihi doonaa. Hadda maxaa iisoo baxay? Wadartaa iisoo baxday. Ardaygan wuxuu keenay 510. Wadarta guud sidaas fududay kusoo baxday. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, fiiri, soo jiidista oo kale hadday dhib kugu noqoto oo kale, adaa caadi u qori karo. Waxaad dhihi kartaa equal sum, kadib bracket inta furtida waxaad dhehaysaa marka hore horta Photoshop ii door. Kadib waxaan dhihi doonaa laba dhibic ama quotation, kadib waxaan dooran doonaa WordPress. Isku mid aa noo soo bixi doonta. Kadib waxaan sameynaynaa bracketkan soo xiri doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa enter. Maxay noo soo baxay? 510. Dhammaan totalka intiisii kalena sidaasaa kusoo saari doonaa. Maadaama 510 ay soo baxday, midkaanaan dooran doonaa. Kadib waxaan sameynaa cornerkaanaan ka qaban doonaa, hoosa usoo jiidi doonaa. Automatic maadooyinka kale oo dhanna sidaasaa la iigu total garayn doonaa. Kulligood waa la ii total gareeyey, qaabkaasayna noqdeen. Okay, sidoo kale haddeer waxaan sameynaynaa average, celceliska. Averageka waxaan ku samayn karaa laba qaab. Inaan dhahno, fiiri, equal aan dhahno, average aan dhihi doonaa. Automatic wuu iisoo bixi doonaa. Waa kana averageka, wuu inoo soo baxay. Kadib bracket aan furi doonaa. Average inta qortid, bracket aad furaysaa, midkaanaad dooranaysaa. Waxaad dhehaysaa maadooyinka iisoo tiri. Meeqa maaduu qaataa qofkan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Loo qeybiyey aan dhihi doonaa lix. Automatic averageka noo soo bixi doona. Bracketka la soo xir, maadaama bracket aa furatay, bracketka inaad soo xirtid waaye. Waa kana qofkan averagekiisii ama celceliskiisii waa 85. Qaabka labaad oo averageka aa kusoo saari karta muxuu yahay? Haddeer anaga waxaan sameynay totalkaan isticmaalnay, waxaa u qaybinay inta maadoo la qaato, laakiin waxaanba samayn karnaabo equal average inta dhahno, bracket aan furno sidii haddaayoo kale. Waxaan sameynaynaa C4, kadib waxaan dhihi doonaa laba dhibic, kadib waxaan dooran doonaa WordPresska oo ah H4. Kadib waxaan dhihi doonaa bracketka iisoo xir, kadib enter aan dhihi doonaa. Isla 85 aa iisoo baxday. Labadaas qaabba waa samayn kartaa, ama maadooyinkaad average ka samayn kartaa ama totalkaaga average ka samayn kartaa. Labadaas qaabba waa samayn kartaa. Haddeer maxaan samaynaa marka? Maadaama hal result uu soo baxay, dhammaan inta kalena waxaan samayn doonaa inaan inta la soo jiidno, inta noo keen aan dhahno. Okay, qaabkaanay noogu soo bixin. Haddeer waxaan soo saari doonaa gradeka. Gradeka waa meesha qaacidadeedii ay ugu dheer tahay. Ma dhib badna, faham bes u baahan yahay. Waxay ku xiran tahay conditionkaagii. Tusaaloo kale waxaan dhihi doonaa equal if, haddii ay la mid tahay. Maxaa la mida? Bracket fur, bracket aan furi doonaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa logical test aan samayn doonaa. Waxa aan isticmaalayna wuxuu noqon doonaa averageka. Averagekaygii haddii uu la mid yahay ama uu ka badan yahay 95, waxaan dhihi doonaa comma, okay, laba dhibic oo quotation ah, A plus e C, A plus, kadib quotationka xir. Intaa keliya qor. Waxaan sameynaynaa marka inaan comma dhahno, haddana mid kalaa rabnaa inaan isticmaalno. If aan dhihi doonaa haddana isla sidii oo kale. Kan waa soo copy garaysan kartaa adoonan isdhibin. Okay, intaan iisoo copy garay, Control C dheh. Inta keen. Waxaan dhihi doonaa natiijada waxaa ka dhigtaa meeshan 90, ee keliya ka dhig. Okay, haddana soo copy garay, sababtaa meeshaan ma dhib badna, ardaygaa laga yaabaa inay la dhib badnaato. Ku celi haddana. Waxaan dhihi doonaa meeshaan waxaa dhahdaa 85 B plus. Hadda hal maraa qoray, iyada lan copy garaynoyaa. Intaa ina ila fahmi doontidaa rajaynaa. Okay, haddana mar kale copy garay. Waxaan dhihi doonaa, okay, soo copy garay. Haddana waxaan dhihi doonaa if hadday la mid tahay J4 oo ah average-ka, hadduu la mid yahay ama uu ka badan yahay 75, C plus aan dhihi doonaa. Okay, Haddana inta haddana keen, waxaan dhihi doonaa if J4 uu la mid yahay ama uu ka yar yahay 70, 70 hadduu la mid yahay ama ka yar yahay, B nooga dhig. Meeshaan waxaa siisaa B. Okay, haddana waxaan dhihi doonaa if J4, haddii J4 uu la mid yahay ama uu ka badan yahay 65, waxay noo siisaa D plus. Marka waxaan dhihi doonaa meeshaan haddana inoo keen, haddii uu 60 ka badan yahay oo keliya, la mid yahay ma dhihi dooni, ka badan yahay, sababta 60 wixii ka badan C keliya waaye. Okay, haddii kalena maxaa dhacayo? Haddii kalena waxaan dhihi doonaa 60 hadduu ka yar yahay ama la mid yahay, 60-ka laftirkiisii waaya, soo jeedi, less than dheh or equal. Haddii uu ka yar yahay ama la mid yahay 60, meeshaan waxaan siin doonaa F oo dhicisa, comma waa iska dhaafi doonaa, sababtaa meel dambe oo aan soo xirayo ma jirto. Marka waxaa la rabaa bracketyadan furan oo dhan inaan soo wada xiro. Meeq bracketaa furan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Sagaal bracket aan soo xiri doonaa. Fiiri hal mar: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Hal bracket hadduu kaa dhimaya, error soo baxaya. Haddeer waxaan dhihi doonaa enter. Maxaa aragtaa hadda? B plus waay, sababta 85-na wuu la mid yahay ama wuu ka badan yahay. Marka B plus saasaa loo siiyey. Kan muxuu noqon karaa? A plus mise A? Ayuu noqonaa, sababtoo ah 95 wuu ka yar yahay. Hal mar waa soo jiidi doonaa. Fiiri, muxuu noqday? A. Hadda 95 maxaa ka badan oo A plus aan ka filan karnaa? Midkaan oo kale fiiri, 99-ka ah waa kaa. Hal mar meeshaan F plus meesha ay ku qoran tahay, F-ta F kaligeedaa la rabaa, plus ma rabni. Fiiri, F-yadan kuwa dhacay dhan plusta in laga saara rabnaa, sababtoo qof dhacay plus isma keenayaanba. Hal mar soo jiid, marka ku celi. Fiiri, waa kaa, plusti waa laga saaray. Marka qaacido saxanaa isticmaalnay. Qaacidadan waxaa laga yaabaa xoogo inay kugu adkaatoo kale. Keliya mid ka mid a haddaa fahantid, kuwa kaloo dhan duplicate isticmaali kartaa. Hadhowna waxaad samaynaysaa inta bracket aa furtay aad soo xiraysaa keliya. Tusaale, marka hore maxaan dhahnay? Equal if, haddii ay la mid tahay bracket aan furnay J4. J4 maxaa ku jiro? Average keniya ku jiro. Haddii uu ka badan yahay ama uu la mid yahay 95, macnaa average keeni hadduu ka badan yahay ama uu la mid yahay 95, waxaan dhahnay waxaa ii siisaa A plus. Commaan dhahnay, kadib quotation furnay, A plus aan dhahnay. Maadaama conditionka uu sii socdo, commaan dhahnay, kadib if labaadaan isticmaalnay. Mar walbo hal if aan dhammayno, comma aan samaynayn, balse midka u dambeeya fiir, marka aan dhammaystirnay comma maan sameynay? Maya, bracketyada ii furnaa besaan soo xiray. Intaa waa ila fahanteen saa rajeynayo. Inta waa result, inaan go'aan soo saarno, ardaygaan nagu dhacay, ardaygaan nagu baasi inaan dhahno. Iyadana waa condition if aana isticmaali doonaa, mid gradekaan u isticmaalnay, laakiin iyada aaday u kooban tahay, sababtaa markaan laba option besaan haysanaa, qofkaan nagu dhacay, qofkaan nagu baasi inaan dhahnaa rabnaa. Maxaan dhehaynaa marka? Equal if aan dhihi doonaa, haddii averageka qofkani uu ka badan yahay 60, sababtaa inuu ka bato besaa la rabaa, inuu la ekaado ma rabni. 60 iyo wixii ka yarba annaga waxaan u rabnaa inuu dhaco. Okay, haddii averageka qofkan uu ka badan yahay 60, waxaan dhihi doonaa comma noo sii, kadib waxaa dhahdaa laba bracket fur. Bracket aan furi doonaa, waxaan dhihi doonaa pass aan qori doonaa, qofkani wuu baasay, pass. Okay, ama gudbayaa qori kartaa. Okay, sidoo kale waxaan dhihi doonaa comma, ama ay la mid tahay oo keliya, waxaan dhihi doonaa bracket kale. Xataa else ma dhihi dooni, waxaan dhihi doonaa fail, haddii kalena wuu dhacay. Intaasaan qornay. Kadib maxaan samaynaynaa? Bracketka inoo furan inaan soo xirno bes hadda inoo dhiman. Sidaanaaba ku dhamaynaba. Enter aan dhihi doonaa. Fiiri, fiiri, hadda qofkan maxaa lahay? Wuu baasay. Yaa dhacay oo kale? Kuwan gradeka F-ka haysto dhan inay way dhaceen loo soo qoraa rabnaa. Fiiri, waa xaqiijinaynaa. Soo jiid. Maxaa aragtaa? Qofkan 59 uu haystaa, fail ah loo qoray. Qofkan 54 uu haystaa, fail ah loo qoray. Qofkan 23 uu haystaa, fail ah loo qoray. Sababta waxaan dhahnay haddii qofka gradekiisa uu ka badan yahay 60, wuu baasay iigu qor, laakiin haddii gradeka uu ka yar yahay 60, fail ii qor. Micnaha ma soo celinin. Waxaan dhahay haddii kale fail ii qor, else oo kale la mid tahay. Okay, kadib sidaasaa resultii la iigu soo saaray. Inta waxaan rabnaa rankiga, kala sareynta inaan soo saarnay, equal rank. Okay, Rank aan dhahnay, bracket aan furi doonaa. Marka maxaan ku xisaabtami doonaa? Averagekaan ku xisaabtamaynaa. Kadib waxaan dhihi doonaa comma, comma aan sameynaynaa. Markaas kadib haddana mar kale waxaan dhihi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa J4 ilaa laga soo gaaro J20. Hal mar ila fiiri. Kadib waxaan sameynaynaa meesha inaan xirnaa rabnaa, waa xiraynaa, lock inaan ku sameyno. Si aad lock ugu samaysid, F4 le taawo, dollar sign aa la gelin doonaa, sababtoo inaan xirno qasab waaye. Kadib waxaan dhihi doonaa bracketka soo xir, kadib okay. Qofkan kaalinta 10aad waaye. Maxaa caddaynaya? Aawa kaalinta koowaad? Waa raadin doonaa. Maxaa rabtaa? Qofkaana ugu sareeya, 99.5 uu keenay. Qofka saree ma jiro, waa kaalinta koowaad. Natiijada xitaa waa fiirin kartaa. Okay, qofkan kaalinta labaad waaye, sababtoo wuxuu keenay 98, A+ waaye. Yaa xigo? Kaalin saddexaad aabay? Rank aan wuu saxan yahay. Waa qofkan kaalin toddobaad waa, A+ waaye isna. Qofkan kaalin saddexaad waa, 97 uu keenay, A+ waaye. Qofkan waa kaalinta afraad, 94.5. Qofka ugu hooseeya marka qofkee waaye? Qofkan waaye, kaalin 17aad, sababtaa wuxuu haystaa 23. Averagekiisii waa 23 keliya. Meesha hal mar sharxaadda kugu celiyo. Equal aan dhihi doonaa, rank kala saraynta in naloo sameeyaa rabnaa, mogtahay? Kadib waxaan dhihi doonaa bracket ifur. Mar walba oo if condition aa isticmaalaysid, inaad haddaa range aa samaysid waay, bracket furtid. Kadib waxaan dhihi doonaa averagekaan isticmaalayna. Averageka mar walba muhiim waaye, sababtaa waxaan haddeer aan soo saarnay oo dhan, gradeka iyo result iyo rankigaba iyo xitaa waxyaalo kale haddaa soo saaraysa, inta badan averageka laga maamulaa. Averagekeenii waa J, ilaan qofka koowaad oo sampleka laga qaadanaya waay, J4 waaye. Comma aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihaynaa haddana J4 ku noqo, ilaan averageka annaga waxaan rabnaa dadka la kala saraysiinaya dadkee waaye? Qofkan ilaa iyo qofkan waaye. Marka waxaan dhihi doonaa kan koro ii dooran, laba dhibic, kadibaa kan hoosaan dooran karaa. Waa kaa, sidaasaa samaynay. Kadib waxaan rabnaa inta inaan lock ku xirno, intaan bes inaan lock ku xirno. Saa ugu xirtid, intaas bes select garey, F4 taabo. Waa kaa, dollar sign mid walba loo dhexeysiiye, xaraf walba dollar sign. Kadib waxaan dhihi doonaa bracketka inoo soo xir, okay dheh. Kadib hadda haddaan dhahno noo toosi oo isku kay aadi, waa kaa, rankina la samey. Qofkaan asagoona kaalintiisii baarbaarin, yaa kaa sare, yaa kaa hoose, isagoona dhihin, automatic inta maxaa uga qoran? Inuu 10aad yahay. Marka fartaan qurxinaynaa, intaan fartoodii iyo intaan isku far maaha. Marka aan qurxino. Meeshaan waxaan dhihi doonaa kuwa dhacayna calaamad dhicis ha loogu muujiyo, kuwa baasayna calaamad baasid ha loogu muujiyo. Marka waxaan dhihi doonaa, fiiri, gudbay falaar koraan dhihi doonaa, dhacayna falaar hoose. Conditional formatting inaan tagnaa, waxaan dhihi doonaa icon set, kadib more rules aan dhihi doonaa. Wax badan aan Excelka ka baran doonaa, si fiican aan usoo diyaarin doonaa insha Allah. Marka waxaan dhihi doonaa natiijada 60% ba hadday ka badan tahay, lamidkana waan ka saari doonaayo, ka badan besland dhihi doonaa. Waxaa dhahdaa top ha noqdo. Haddii laakiin 60% uu ka yar yahay ama la mid yahay, waxaan dhihi doonaa bottom oo midka hoose ah naloo siiyo. Okay, iconka la siinayo intaa ka dooranaynaa. Waxaan dhihi doonaa kan icon falaar kora c, kanna waxaan dhihi doonaa falaar hoose c oo dhicis muujinayso. Halkan column bes oo averagekana naloogu muujin doonaa. Haddeer labadan falaar oo kala isticmaalnay. Hadduu 60 ka badan yahayna, waxaan dhihi doonaa falaarta kore oo cagaarka, colorka xataa cagaara la siiyey. Midda kalena hadduu ka yaryahayna, falaarta hoose oo cagaarka. Kadib waxaan dhihi doonaa okay noo dheh. Maxaa aragtaa? Kuwaan falaaraha cagaarka la siiyey inay baaseena la muujiyey, kuwan kalena inay dhaceena la muujiyey. Okay, sidoo kale waa sii quruxsan kartaa oo waxaad siin kartaa midibo. Intan waan dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa ardayda dhacday oo dhan noo door. Conditional formatka oo kale inta tagno, waxaan dhihi doonaa highlight rules, kadib less than intaa ka dooran doonaa 60, wixii 60 ka yarba noo calaamadii. Kadib okay dheh. Waa kaa, maxaa aragtaa? Kuwan waa la calaamadiyey oo colorkaas redkaa la siiyey. Haddana sidoo kale inta ku noqonaa, waxaan dhihi karnaa wixii ka badan 60na midab cagaara sii. Highlight rules, greater than 60 waxaa siisaa green oo kale sii. Waa kaa. Kadib qofka automatic wuu ogaan karaa inuu dhacay iyo inuu baasay. Okay, intaana ku simi doonaa inaan si fiican iskula fahanay aan rajaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.